Gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amara ku socda bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo saaray laba amar oo ku socda gobolka Hiiraan dadka ku dhaqan, iyaga oo sheegay ugu horeyn xubnaha ka tirsan qoysaska Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ama ka imaanaya meelaha kala duwan ee soo galaya gobolka Hiiraan inay muddo 7 maalmood ay isku soo diiwaan geliyaan oo xarunta gobolka Hiiraan ama hay-adaha ammaanka ay iska soo diiwaan geliyaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo wareegta uu soo saaray ku saxeexnaa waxaa lagu sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo qoysaskoodu dhammaan ay soo diiwaangeliyaan, iyaga oo ku sheegay in muddo 7 beri ay isku soo diiwaangeliyaan. Haddii uu soo diiwaan gelin waayo qof ka tirsanaa qoyska Al-Shabaab oo ama ka soo goostay ama soo gaadhay meelaha ay ku sugan yihiin, waxaa loo aqoonsan doonaa mid kasoo horjeeda, iyaga oo sharciga lagu qaadi doono, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan warbixin uu soo saaray. Muddo 7 beriya ayaan u qabanay qoysaska ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo diiwaan geliyaan, iyaga oo ay iska soo diiwaan geliyaan hay-adaha amniga, ayuu yidhi wareegta uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, gudoomiye Cali Jeyte ayaa isna warqad kale uu soo saaray isla maanta waxa uu digniin ugu daray dadka ku dhaqan meelaha ay xukumaan Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka tirsan, isaga oo sheegay inay iskaga baxaan meelahaasi ama ay ka fogaadaan. Wuxuu sheegay in duqeyn iyo weliba dagaal toosa lagu qaadi doono meelaha farakutiriska, duqeyn lagu qaadi doono meelaha farakutiriska ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dadku hadhow aysan caban marka waxyeela ay kasoo gaadho. Dagaal toosa iyo weliba weerar ayaanu ku ekeyn doonaa meelaha yar ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaanan qaadi doonaa tallaabo cad, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socdaya howlgal aada u xoogan oo meelaha yar ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay ka saari doonaan Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan furinta hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in meelaha yar ee galbeedka kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay ka saari doonaan, isaga oo shaaca ka qaaday in dadka deegaankaasi ku dhaqan ay iskaga fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab si aysan waxyeello usoo gaarin.